Wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaay oo ah taxane toddobaadla ah waa idiin soo gudbiso warbaahinta Daljir. Barnaamijka Ardaa kalkan taxanayaasha dulucda huwan waxaanu uga hadalnaa dowladiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha daayartaa iyo gaboodfallada tacadiya kale ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno hadduuba u keeno, haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qeybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horey dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn aan uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuwootadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheenna maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Wagaag intiina dhegeystaa doodadii ugu dambeeyey barnaamijkeenna Ardaha taxanayaashiisa waxaanu uga hadlaynay arrimaha tacaddi. Maantana waa qayb kaloo ka mid ah taxanayaashaasi dhinaca tacadiyada ku dhaca haweenka ka warramaya. Waxaana qaybtan idinku soo gudbinaynaa Baarcad oo ka tirsan xarunta waxbarashada, nabadda iyo horumarinta ee Gaalkacyo GCBD, farciyo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Waxayna ka warramayaan dhacdooyinkii tacaddi. Baarcad ayaana sidan ku bilaabay.
Badan runtii golayaasha dowladda in badan way isku dayeen inay xilka wax ka qabtaan, laakiin weli waxay wax ka socon laayihiin waa dhinaca waxa weeyaan culimada diinta ayay weli wax ka socon laayihiin. Ayadana waxaan leeyahay culimada diintu aakhira idinka wax laydinka weydiinaya waxaad barateen, waxa laydinka weydiinayana kow bay ka tahay arrintaas. Middaa dhisheen ha ahaato, midda idiin dhexda ha ahaato, midda aad guursataan ha ahaato, intaba waxa weeyaan waa su-aasha idiin taalla oo aad berri laydin weydiin doono. Waxaa jira iyaduna caqabadaha xagga dhibaatooyinka ay kala kulmayaan hooyooyinku. Mas-uuliyaddii aabbuhu waxaad mooddaa inay booska ka baxday markii ay timid colaadihii. Xilliyadii hore waa la kala soocnaa, xoolaha la dhaqan jiray ama beeraha la falan jiray ama maxay tadii sheeg magaala lagu jiray, hooyaduna ilmaheeday haysatay, aabbuhuna wuxuu raadin jiray biilka. Waxaad moodaa hadda fursaddaas inay meesha ka baxday, 80% ama wax ka badanna inay xilkaasi dib ugu soo noqday hooyooyinkii. Hooyooyinkii hadday dib ugu soo noqotona ilmayaal badan inay sidaa ku dayacmeen, maadaama xilkii aabbuhu uu meesha ka baxay. Ayadana waxaan leeyahay aabbayaashu ha ogaadeen mas-uuliyadda ilmaha ka saaran. Nin walba wuxuu ku faanaa anigu afar baan qabaa, mid walba ilmaheedii ma aqaan meelay jiraan. Xaguda mid ah baa jiray oo ma garanaya magaciisa, Yaa hadhow la weydiinayaa? Ayadana waxaan leeyahay culimada diintu arrintaas gadaal ha ugu noqdeen. Waxaa iyadana yimid dhibaatooyin kale oo aynu ka dhaxalay, sidii ay walaalahayga iga horreeyeenba ay u sheegeen, xagga miidiyaha aan ka dhaxalay, bulshaduna ay iska dhex aragtay, isla markaasna waxa weeyaan cawaaqibyo xuman oo aada u tiro badan inagu reebay. Ayadana waxaan leeyahay walaalaha, weliba siiba hooyooyinka, caruurtiina moobeelada aad siinaysaan inuu dhibaato u yahay waa inaad ogaataan. Moobeelka aad gadaysid ood lacagtaada ka bixinaysid, dhibaato aad ilmahaaga usoo jiiday, wiil iyo gabarba ha ahaadeen. Cudurrada ugu badan sida waxaan malaynayaa hadda qolyo caafimaad baa inala jooga, ayagaa inoo sheegi doonaa caruurta yaryar ee dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan ama ay ka qaadaan moobeelada la siinayo, ayagoo weli aan maskaxdoodii aysan u bislayn inay wax fiiriyaanba, aragtidooda inay wax daqiiqada fiiriyaan aysan u bislayn, dhibaatooyinka laga dhaxlay iyagaa inoo sheegi doona. Waxaad moodaa qolyaha in badan inay soo jeesteen qolyaha u qareemayaasha bulshada kala dagaalama xagga tacadiyada. Run ahaantii waxay leeyihiin kulamo tiro badan oo ama asbuucla ah ama bilo ah ama degdeg ah, taas oo wax loogu qabanayo dadka dhibaatada ama tacadigu gaaray. Ha la geeyo, maxay tad ii sheeg, goobaha caafimaadka, ama ha la geeyo goobaha sharciyada, ama ha loo qareemo oo dhinaca, maxay tad ii sheeg, qofkaas in maskaxdiisa la dhiso ha loogu qareemo, ama ha laga gacan siiyo, maxay tad, xagga qoyska iyo biilka ama xanaanada muddo inta uu wax ilaawayo. Laakiin waxaad moodaa inaysan weli ku filayn, weli kuma fila. Waxaan leenahay Gaalkacyo ma laha boosishino badan oo dadka dhibaatooyinku gaaraan lagu hayo. Tasiilaad badan ma haysano oo waa iska xadidan yihiin waxaanu haysano. Goobaha, maxay dad ii sheegeen, cadaaladdu waxaad moodaa xoogaa ayaga laftigooda inaanu dhaliilo ka tirsanayno. Waxaa iyadana jirta xagga caafimaadku inuusan wax badan oo dhibgeystaha calaamadihiisa oo aanan lahayn qalabyo ku filan. Ayadana waxaan leenahay, maxay dad ii sheegeen, ha ahaadeen xildhibaano, ha ahaadeen wasiiro, ha ahaadeen madaxweyne, gobolkan Mudug ama Gaalkacyo waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo afarirdoodka, afarirdoodkaas oo, maxay dad ii sheega, aad ogtihiin inay hadda soo baxeen ama ay yimaadeen cudurro faafa oo degdega oo dilaaye ah. Haddana ma lihin qalab aan isku baarino, haddana ma lihin meel lagu xanaaneeyo, haddana ma lihin, maxay dad ii sheeg, cid naga koontaroosha, ama daawo ha ahaato ama cunno ha ahaato. Iyadana waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo mas-uuliyiinta Ilaahay mas-uulka u dhiibay. Run ahaantii lagama war laguma soo koobi karo tacadi gabar ku dhaca ama qof gabar ku dhaca ama hooyo ku dhaca. Ayadana waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha gadaal ha isugu noqdeen, ilmahoodana gadaal ha u fiiriyeen. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar dhow barnaamijkan waa soo gabagabeyn, laba qof keliya meelahaas ii haray. Haddaan cid kale iyadoo isgacan taagan, waxaan rabaa Xildhibaan Farxiyo inaan ku celiyo oo barnaamijkan waxaa dabcan aan iyana roolkeeda siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa hadda waa tacdigii haweenka, laakiin aniga ka Farxiye ahaan horta hadda maba aaminsanin haweenku inuu tacdi ku dhaco, laakiin raggiina waa ku dhacaa. Tacdiga ugu badan oo gobolka Mudug hadda ka dhaca ragga iyo dumarka waa u kala baran yahay xaqiiqdii. Tacdigiina faruhu ka baxay xilligii dowladda Yeman burbudhay, maaqaasaa u garanaysaane, waxaana soo galay dad badan oo Soomaali ah oo waagi hore Yeman u tahriibay, haddana soo laabtay. Dadkii noocaasa waxay nagu soo celiyeen dhaqamo aanaan lahaan jirin, laakiin dowladdu kama warqabto. Dhaqanka goortuu noo yimid iyo taariikhda dowladdu ma garanayso saan filayo, sababto hadday garanayso wax allaala wixii Yeman ka yimid bay xiri lahayd, falalkan waxa sameeyana gaar baa loo saari lahaa. Waxaa dhacday oo hadda gobolka Mudug ka jira in aan wiil 13 sano jira Dugsiga iskuul loo diri karin oo juwaan madaxa loo gelinayo, hadhowna meydkiisa meel lasoo dhigayo. Sidoo kale gabdhihii waa lagu hayaa. Tacdigu marka saan filayo Gaalkacayo xaqiiqdii sidii waagi hore laga sheekayn jiray maantuu ka xargagoosi badan yahay oo ka fog yahay. Waxaan dhihi karnaa maanta meesha ugu xumayd buu maraya, waayo wuxuu saameeyey dhaqan aanaan lahaan jirin. Raggii buu maraya hadda. Awal dumarkaa tacdiga lagu samayn jiray, laakiin hadda waxaa lagu samaynayaa wiilashii. Taa beddelkeeda waa aragteen social media uu maraya oo dadka waaweynaa qaangaarka lagu soo tabcay baa tacdigii faafinaya. Waxaan dhihi karnaa marka tacdiga hadda jira annaga keliya nama wada haystee, wuxuu wada haystaa rag iyo dumarba. Sidaan jihaad oga geli lahayn oo looga hortegi lahaa, horta qorshaheeda hala gaaro. Annaga ka dowlad ahaan xaqiiqdii aad baa gaabis nooga muuqdaa dhanka laamaha cadaaladda, dhanka dadka cusub oo soo galay hadda magaalada Oromaa haysata. Ma dhaqamaday la soo galeen miyaa ogna? Waxa wax qashay inay ayaga yihiin miyaa ogna? In wax wax kufsaday in ayaga yihiin miyaa ogna? Kuwii Yaman iyo Oromadii iyo wixii oo dhan baa daad isku noqday. Tacdigiina wuxuu marayaa 99.9% hadda meesha ugu xumayd buu marayaa. Saa darteed anigu waxaan dhigaa reer Gaalkacyo haddaan nahay khaasatan aan isku tashanno tacdiga, shacab iyo dowladba inta gacmaha is qabsanno, bal waxaan xaaladda ugu sarraysa maraya saa uga hortegi laon raggii hadda saameeyey, dumarkii inta laga gudbay, bal aan wax kala yidhahdo u dhaqaaqno. Taas waa mid. Qodob waxaa jira ah tacdigu waxa weeyaan guurka. Gabdhahan raba inaan su-aal weydiiyo. Kole aan gobolka Mudug baan joogaa. Ma miyiga markii laga hadlayo fog mase Mudug? Mudug intee dhihi karnaa waxaa kala yidhahda gabadhu guurka waa ku degdegta? Macnaha gabar inte ejkeebaan dhihi karnaa gabadhaas waa degdegta? Gaalkacyo haddaan nahay 30 jiradii baa hadda saqiiraynoo ah oo waxba dhalin, xaqiiqda markaas ku sheegno. Marka maya, gabdhaheennu kuma degdegaan guurka reer Mudug haddaan runtaa idiin sheegaya. Majority minority markii laga hadlo, majority minority markii laga hadlo waxbarashadana, Cumar Sitar haddaad tagtid waxa ugu badan waxbarta waa gabdho, oo xilligaan caban jirnay waa laga gudba. Hoose dhexe haddaad tagtid fasalada gabdhaha u badan, waa laga gudba xilligaan caban jirnay. Gabdhow taay baa inaga batay. 24-ka saac waxaan leenahay waa dambaynaa, wax ma baran, hooyo aabba nagu soo tacdiyaan eedaynaynaa. Xaqiiqda idiin sheegayaa ee dadku waa ilbixeen. Gabdhaha gobolka Mudug jooga 20 jiro iyo ka waaweyn baa inama ku yihiin magaalada ku marayaan. Aniga Farxiyaan waxaan aaminsanahay gabadh 18 sana hadday gaadho inay guursato, waayo guurku waxba ma haleeyo. Qadarta iyo calafka qofna hadduu Ilaahay kugu beego ama uu guurku kaa burburo, dee waa qadar Rabbiga kugu dhacday, way dhici kartaa. Guurku qof waa ka burburi karaa, laakiin gabadhu markay ay gaadho 18 sano inay guursato oo ay dhasho walaalkeed, ilmaheed markuu la socdo inuu dhaho walaalkaaba baa qurux badan. Meesha inta 20 sano, 25 sano intay gaarto hadhow ay la dhaho kan ayeeya utaa lagu dhihi lahaa, waan lagu dhahaa ilmahan ma walaalkaaba. Marka gabdhow sidii nolol ahaa ha guursanina, ha guursanina, 30 sano guryaha ku fadhinaaye, horta meesha aan ka kacnay aan guursano. Oo taas anugu kole ka Farxiye ahaan in gabdhuhu guursadaan oo 18 sano gabadha hadday gaadho guur mustaqbal leh oo fiican ay raadsato, generation cusubna ay soo saadho. Dadkeenna waa sii yaraanaya. Soomaaliya inta dhowto statistics lasoo saaray dadka dhalanaya meesha ugu hooseysaan galna. Maxaa heerkaana gaarsiiya? Ha guursanina, ha guursanina sidii nolol ahaa. Waa inaad guursataan 18 sana haddaa gaadhaan. Guurku tacdi ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala baa ina amray inaan guursano. Guurku tacdi ma ahan. Gabadhu 18 sana hadday gaadho hooyay noqon kadhaa. Gabdhihii muslimiinta naga horreeya 9 sano hooyo ku noqon jiray iyo 10 sano iyo oo ku qaangaari jireen. Haddaan anagu ragaas nahay oo aan 30 sano ku qaangaarana, dee waa meesheeda. Laakiin gabdhuhu waxaa aaminsanahay ka Farxiye ahaan 18 sano gabadhu hadday gaadho oo ay qof kufkeeda ay mustaqbal leh ay haysato, ha guursato say u dhasho ilmo ayada la eg. Maalintay 30 sano jirto wiilkeedu u noqdo 13 jir, 14 jir, oo aan ayadii ilmaheeda looga garan. Adhowna ilmaha ay kugu codeeyaan ilan siyaasadda u ordaysaane saa usoo fafadhida. 40 jir markaa ku dhashid waxa kala yaal, maxaa meesha kuu yaalla? Waxba meesha kuma yaallaan. Marka gabdhow aan iska dayno guurka, guurkaan aan leenahay waxa kala yidhaahdo yaan la degdegin. Xaqiiqdii guurka qasabka ah meeluhu uu ka jiro waa ognaha. Magaalooyinka guur khasaba maanta kama jiro. Ilmuhu 10 sana hadduu gaaro iPhone buu wataa, waaba kuleegyahayba.
Cid khasbi karta guur khasaba maanta 2024 oo wallaahi anigu ma arag, laakiin meelaha miyiga ah iyo tuulooyinka fogfog oo Puntland ka mid ah oo ka baxsan caasimadaha, 12 jir reer 13 jir anigu dhalaysa waa arko, ilmihii labaad indhahaygaan soo saara. 13 jir ilmihii labaad dhalaysa baa anigu indhahayga saara. Marka meelaha miyiga haddaad tagtid iyo tuulooyinka ka fogfog magaalooyinka, waxaad arkaysaa waxyaalo qalbigaagu uu naxayo, laakiin magaalooyinka kama jiraan. Saa darteed waxaa la rabaa dowladdu inay daadegtaa la rabaa. Lama rabo dowladdu inay caasimadii iyo meesha dadku ku waaweynaadeen ay joogto. Waxaa la rabaa dowladdu inay u daadegto meelaha tacdigu uu ka jiro. Meel baa gabadhii lasoo taagaya, dooqeedii lama weydiinayo, waxaa la siisanayaa 10 halaad iyo qori, waxaa la afduubayaa. 12 sana way jidhaa ama 11 sano, 13 sano markay jidho waa laba dhal, ayadiiyo ilmaheedii isma qaadan karaan. Meelahaas waxay ku hareen, meelahaas hadda waxay kaga hadhay Puntland markaan fiirino, aagaga Puntland markaan eegno, meelaha ka fogfog laamiga bay maraysaa taas. Waxaa la rabaa markii tacdiga aan ka hadlayno inaan u dhaadhicino meelaha ka baxsan laamiga. Magaalooyinka waaweyn dadku waa ilbaxeen, ummaddii hadda inay gabowladeeda ku taagan tahay, guur waaba la iska daayeyba, dadku dhan hadda guurka waaba naceenba. Laakiin tuulooyinkiiba waxaa ka jira tacdi. 13 jir laba ilmood dhashay, 10 halaad iyo qori, qof aan waxba la weydiinayn, waa meelaha laamiga ka degsan. Marka waxaa la rabaa dowlad haddaan nahay iyo shacab haddaan nahay iyo aqoon-yahan haddaan nahay iyo dhaqaatiir haddaan nahayba, wacdigelinta inaan u badinno aagaga ka fog meelaha waaweyn oo maarata waxa kala yidhaha caasimadaha laamiga ka daadegsan. Xaqiiqdii tacdigu wuxuu ka dhacaa waa miyiga iyo tuulooyinka, kama dhaco caasimadaha. Magaalooyinka waaweyn kama dhaco, Booso kama dhaco, Garowe kama dhaco, Gaalkacyo kama dhaco. Tacdi guur oo khasab ah oo u wato nayaa guurso dhahaya waa qof iyo dhif, waa mid iyo dhif. Taas way dhici kartaa 1% 1% way dhici kartaa, laakiin majority baan ka hadlaya. Majority magaalooyinka waaweyn waa la ilbaxaa. Ilmihii maanta asagii baaba kaa horeeyaba. Marka waxaa la rabaa inaan dadaalkeena inta laba jibaarno u daadegno tuulooyinka, degmooyinka, meelaha fogfog, meelaha tacdigu ka jiro. Tacdi kaloo waxaa jira dadku aysan ogeyn. Waxaa jira waalid awlaad dhalay, ama aabba ha ahaadeen ama hooye ahaadeen, haddana tacdi ku haya. Tusaale ahaan, waxaa maalin dhawato aan ogaa aaggeenna, xaafadaheenna, gabar yaroo 3 sano jirta oo aabeed si u garaacay u garaacay, aabeed station la geeyey oo dadkii ka qabtay oo taagnaa iga sheekeeyay. 3 sano jidhaa, aabbaheed baa dilay oo laga celin lahay. Waa 3 jir. Heer waxay gaadhay dariskii aabbaheed inay dacweeyaan, stationka ay geeyaan aabbaheed dilka ilmahaas. Tacdiyada marka guur iyo intaanan ku warwareegin, warguryaheenna maxaa ka jira? Awlaaddan aan dhalayno dad soo saari kara mana horta. Tacdiga ilmaha lagu hayo oo jaylka guryaha inoo jooga aan dhalayno lagu hayo, horta ma ka warqabnaa? Ilmihii waan dhalaynaa. Waxa ka hooyooyin waxaa jira ilmihii intay dhalaan gurya ku xira iskaga dhaqaajinay, 24 saac meesha caqa ugu dhimanaya hadday rabaan, oo aan laga warqabin. Tacdiya marka waxaa jira ilmihii aan dhalaynay oo aan soo saaraynay aanan xuquuqdooda aysan nagaba helinba, ay ku baaba'een halkaas. Tacdigaas Gaalkacyana wuu ku badan yahay. Xaqiiqda anigu waan arkay 3 jir aabbaheed station la geeyey, garaacid uu garaacaya darteed dariskiina ay dacweeyeen. Marka ta guurkan anugu kolley reer Mudug oo guursadaan idin dhihi lahaa, waa gagabowdeene. Aad baa u mahadsantihin.
Barnaamijka Ardaan toddobaadka intaas ku egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo taxano kale oo kan la barnaamijka Ardaan toddobaadka intaas ku egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qayb kale oo ka mid ah isla taxadiyada. Kulan dambena waa Cabdi Cumar Geedo idinka tegaya nabadgelyo.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?